Soo dhawaada saaxiibayaal, waa xog kale oo degdeg ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garab iyo taageero ciidan waxa uu ka helay madaxweynihii toddobaad ee Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa dilaacay isbahaysi kale oo cusub xilli magaalada Muqdisho la warinayo inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo dhinaca mucaaradka ah iyo sidoo kale go'aan uu soo jeediyey madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Si aan kaaga dabageeyo macluumaadkan iyo isbahaysigan cusub ee dilaacay iyo taageerada dhinaca ciidanka ah ee loo muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, muuqaalkan like saar kuna soo dhawow YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aan muhiim ah oo uu ka dhawaajiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, kaasoo sheegay in taageero garab istaagna loo muujinayo haddii magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo hadda dibad joog ah kuna sugan magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village ee ku yaala magaaladaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kor kala socday siyaasadda iyo marxaladda ay Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan marxaladan kala guurka ah, xilli xoogaga ugu waaweyn mucaaradka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaadeen qaybo badan oo ka mid ahaa arrintii laysku hayay ee ku saabsaneed dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Ilaa haatan macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan uu ka tanaasulay doorashada qof iyo cod ee nidaamka madaxweynaha lagu dooran lahaa, taasoo sababtay in mucaaradku ay madaxweyne Xasan ka hoos bixiyaan arrin weyn oo ku saabsaneed in la qabto doorashada madaxtinimada, gaar ahaan madaxweynaha uu ku yimaado cod aqlabiyad leh. Haddaba madaxweyne Farmaajo dhankiisa waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay mid weyn oo xasaasi ah oo ku saabsan sidii loo samata bixin lahaa ama loo badbaadin lahaa qarankan. Dhinaca kalena wuxuu soo dhoweeyey go'aanka uu soo jeediyey madaxweyne Shariif ee ah haddii magaalada Muqdisho uu ku soo laabto inuu helayo taageero weyn oo dhinaca ciidanka ah iyo garab istaag weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Shariif ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin isbahaysi cusub, kuwaas oo ay ka dhexayso dhinaca taageerada, maadaama Shariif Sheekh Axmed lagu xasuusto xilligii uu madaxweyne dalkan ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd in ra'iisul wasaare uu u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugnaa magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka New York. Saaxiibtinimada labada nin ayaa soo bilaabatay xilligaas, iyadoo ilaa hadda ay u muuqato laba nin oo muhiim u ah marka loo arko saaxada siyaasadda iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan. Qoraalkii ay dhowaan sida wadajirka ah u soo saareen ayaa dad badan waxay ku dhalisay in isbahaysigan uu yahay mid cudud leh, gaar ahaan go'aankii wadajirka ahaa ee ku saabsanaa dhulka danta guud ee madaxweynaha uu qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee ku saabsan in uu ganacsato gaar ah u sharciyeeyey dhulkii danta guud oo ay dowladdu lahayd, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen xarumo muhiim ah oo loogu adeegi jiray bulshada xilligii dowladdii milatariga ahayd. Qoraalkaas ayaa waxaa wadajir u soo saaray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba arrinta ku saabsan in madaxweyne Shariif uu mar kale ku dhawaaqay inuu garab istaag u muujinayo saaxiibkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa soo dhoweeyey dad badan oo loo arko inay yihiin xubnaha muhiimka ah ee taageerayaasha madaxweynaha iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya ka hor horaanta bisha Oktoobar, iyada oo soo dhoweyntana magaalada Muqdisho ay noqon doonto tii ugu ballaarneed ee hogaamiye ruuxi ah loo sameeyo. Waxaa horba magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha muhiimka u ah xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaas oo dalka dib ugu soo laabanayo. Taageerayaasha sidoo kale ee la dhacsan xisbiga iyo madaxweynaha ayaa iyaguna waxa ay ka imaanayaan qeybo badan oo caalamka ah sida qaaradda Yurub iyo Amerika, kuwaas oo la filayo inay shidaan munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo dalka dib ugu soo laaban doona waxaa ka horeeya bisha Oktoobar oo la filayo inay magaalada Muqdisho ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu Soomaaliya maamulayey waxa uu qabtay arrimo waaweyn oo tan iyo intii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu xasuusto waa dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo si gaaran ah loo dhisay ciidan cudud leh tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd. Dad badan oo siyaasadda madaxweyne Farmaajo la dhacsan ayaa sheegay in ciidanka la dhisay ay ahaayeen kuwii ugu tayada wanaagsanaa muddo hadda laga joogo 30 sano.
Ciidamada sida gaarka ah loo dhisay waxaa ka mid ahaa ciidamada Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale oo aad u fara badan oo xitaa ay qayb ka tahay ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, kuwaas oo la qarameeyey islamarkaana ciidan sharci ah laga dhisay laga dhigay. Haddaba madaxweyne Farmaajo arrinta diblomaasiyadda waxuu ka qabtay wixii ugu ballaarnaa isaga iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Saddexdii sane ee ugu horreysay nidaamkooda dowladnimada waxay ka shaqeeyeen in nidaamka haykalka dowladnimada Soomaaliya la soo celiyo oo muddo 30 sano ah ay dhibaata ka jirtay, waxaana Soomaaliya ay ku mataleen fagaarayaal caalami ah. Madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale uu diiradda saaray arrinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyadii muhiimka ahaa ee danta guud, iyada oo la hirgeliyey goobo muhiim ah oo bulshada loogu adeego. Waxaa la soo nooleeyey xarumihii ugu waaweynaa ee qaranku uu lahaa, kuwaas oo burburay ama qaybtood ay waxyeelo gaartay markii dowladdii milatariga ahayd ay dhacday. Goobaha dib u dayactirka lagu sameeyey ee lasoo nooleeyey oo muraayad u ahaa caasimadda waxaa qayb ka ahaa xarunta National Theatre, madxafka qaranka, guriga hooyooyinka, garoonkii Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha iyo dhowr xarumood oo waaweyn oo ilaa maanta dhisan xilligaas oo waxaana la dhisay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. 3 sano oo ay wada shaqeynayeen isaga iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay Soomaaliya ku mataleen dhowr shirar oo caalami ah oo ay qayb ka tahay shirkii ka dhacay gudaha magaalada Yokohama oo looga hadlayey kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo kii ka dhacay caasimadda Shiinaha ee Beijing. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ay ku guuleysatay kursiga muhiimka ah ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guuleystay in la helo xubinnimada muhiimka ah ee dalada bulshada Bariga Afrika. Arrimahaas marka lasoo xuraamiyo iyo kuwo kale oo muhiim ah waxay qayb ka ahaayeen waxyaabihii sida gaarka ah loogu tiiriyo dowladnimada iyo nidaamkii madaxweyne Farmaajo intii uu talinayey. Dad badan ayaa qaba haddii uu ku guuleysto mar kale hoggaanka Soomaaliya in uu wax badan ka qabanayo arrimaha muhiimka ah ee harsan, iyadoo amnigana ay ahayd tiirka ugu weyn ee hortiminta leh ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale lasoo tababaray ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 5000 oo askari oo helay tababarkii ugu adkaa taariikhda muddo hadda laga joogo 30 sano, kuwaas oo tababar ka helay dalka Eritrea. Ciidamadaas ayaa markii dambe waxa ay noqdeen kuwo la waayey ama lumiyey haykalkii iyo nidaamkii loo soo tababaray kadib markii ay xukunka uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaase u arkay in nidaamka xaddhaafka ah ee awood sheegashada ay keenayso in haykalka iyo nidaamka iyo sumcaddii dowladnimada Soomaaliya ay hoos u dhici karto, iyadoo hay'adaha waaweyn ee Qaramada Midoobena ay si weyn uga deeriyeen muddo hadda 3 sano ah oo uu arriminayo madaxweynaha talada haya ee Shariif waa Xasan Sheekh Maxamuude. Haddaba waxaa sidoo kale diiradda saari doonaa xogo kale iyo macluumaad xasaasi ah oo la sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka dalka dib uu ugu soo laabto uu degi doono goob istaraatiiji ah oo muhiim ah oo horbaba laga furay xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah aagga Mirinaayo, halkaas oo ahayd goobtii markii hore madaxweynaha laga soo weeraray ama duulaanka looga soo qaaday. Inkastoo hadda loo arko inay tahay meesha ugu habboon ee madaxweyne Farmaajo la dejinayo kadib markii uu helay garba siyaasadeed oo muhiim ah ama dadka loo arko inay yihiin kuwa uga awooda badan caasimadda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad, iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi, waa Muuse muxuu ah magaciisa? Waa sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isaguna ka mid ah hogaamiyaashii hore ama hogaamiye kooxeedyadii soo maray ama soo maamulay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Raggaas ayaa loo arkaa inay madaxweynaha garba siyaasadeed oo muhiim ah u noqon doonaan xagga amniga iyo isbedelada la filayo marka magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto. Geesta kale waxaa soo dhoweeyey in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto in badan oo ka mid ah siyaasiyiintii hore mucaaradka u ahayd ee madaxweyne Farmaajo dhaliili jiray xilligii uu arriminayay ama uu joogay Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha ayaa la filayaa ka hor inta uusan imaan magaalada inuu soo shido magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaas oo ay ku taalo xarunta labaad ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa arag mid ka mid ah xarumaha ugu ballaaran ee xisbiga, iyada oo boqolaal iyo boqolaal kun oo shacabka Soomaaliyeed ah ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya ay naftirkood ama qaybtood isku diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha ka hor bisha Oktoobar. Waxaase la filayaa in madaxweynaha uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markaa uu kasoo dhammaado kulamada iyo sidoo kale soo dhoweynta magaalada Nairobi loogu sameynayo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda muddo dhowr sannadood ah waxa uu ku sugan yahay ama uu dibudejin ka helay qoyska talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani, halkaas oo uu ka helay maamuus gaar ah oo isaga iyo qoyskiisa loo sameeyey. Waxaana uu marxaladda iyo xaaladda Soomaaliya uu kala socdaa halkaas, isaga oo mar walba diiradda saaro xaaladda muhiimka ah oo ay qaranka ku jirto, gaar ahaan xaaladda hubanti la-aanta ah. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu si gaar ah ugu dhimriyaa marka ay timaado bulshada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana magaalada ay gashay qalalaaso xagga amniga ah oo siyaasadeed, kadib markii ay ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya ay bartilmaameed u noqdeen ama ay bartilmaameedsadeen goobo oo ay dad rayida ku sugnaayeen, taas oo dhalisay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaal fara badan oo labeen ah ay ka hadlaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha arrimiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn waxaa la filayaa in waxa ka horeeya bisha Oktoobar uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. La soco macluumaad kale oo xasaasi ah iyo wixii kasoo kordha safarka madaxweyne Farmaajo.